Haddii ayadoo jidka maraysa la yaa jeclaanad, maxaa jeclaanad mustaqbalkaaga? Nin lacag leh oo taajir ah oo dheer oo indha balbaluuga leh oo afgaaban oo ani xukumi karo oo aniga sidii bacbaaci camal ah u wadwataa jeclaa lahaa. Gacantaada ku samaysee ma la helaaye? Gacantaada ku sameyso ma la helaayo? Dhooba soo qaado, sameyso, gacantaada ku sameyso, ma la helaayo? Nin noocaas ma jiro. Nin dhaadhaan oo lacag leh ma jiro, oo dheer oo indho bulbuluuga leh oo timo jilcan ma la helaayo, oo cad ma la helaayo. Deeq leh soo hara, deeq, deeq boromox, afkiisa saas eh oo lacag leh, ama mid qurxan oo shiid eh oo caqli lahayn, mid qurxan oo shiid eh oo caqli lahayn oo afka kala qaado. Baby maa kula sheekaysanaya dheh, baby maanta dhanku soo wacaa, macaanto intee u jiiftaa, geeska iga tusnoo, dhinaca kale isku gedi, mara baati maa wadataa, macaanto nafta maa ka dhici rabtaa, baby siise isku dhejino biim, Allah Allah, ma macaanto koronto maa ku dheganaa dhehe, koronto, koronto maa ku dheganaa dhehe. Ninkan kii lacagta haystane jaadhuu waay, deeqoo egya. Kii lacagta haystay jaadhuu waay, deeqoo egya. Afkiisa saas waaye, wasaqda ka muuqato, ilka dheerdheer, ilka iskor saaran, gaaban, foolxun, afkiisa tuba camal, gar lahayn, gar xoqxoqale. Because qof lacag shaqaysta ma qurux badno, qof shaqeeya ma qurux badno. Waa inaad taas ogaataa. Qof shaqeeya waa foolxun yahay, waa inaad taas ogaataa. Qofka haddoo shaqeeyo aad buu u foolxun yahay, qofka lacagtale aad buu u foolxun yahay, waa inaad ogaataa. Mid qurux badan haddaa rabtidna, dhaadhaan ma shaqaystaa oo habeenkii taleefanka kaagama baxaayo, ilaan wirelesska lacag kuma socdo mogta. Baby intaa ujeedaane soo jeeso, baby, baby, ho snaabka iga soo qabno, ho sii jeeso, baby, baby, baby. Lacag mee kuu noqone? Baby ma sarrifi kartaa intaa qaadatid? Baby intaa soo qaadatid ma sarrifi kartaa? So marka ma laisku helo nin qurux badan iyo lacag? Never. Ma isla dhalanba. Nin qurux badan iyo lacag isma arkinba, shaqo iskuma leh. Ama waa inaa adi lacag yeelataa oo mid qurux badan guursato, ama waa inaad sabartaa oo mid jaadhuu ah, jaadhuu ah oo kuwa naarta kasoo xagaa baxa u eg inaad guursatid. Waay wax u dhexeeya ma leh. Mid naarta inuu kasoo xagaa baxay aa u malaysid, gacantiisa markuu qoorta kaa saara aa dhehaysid, "Alla iga qaad ooda, ooda iga qaad, bismillah, oodan maxaa waay, maxaa waay siligan?" aa dhehaysid, oo ilka qor, ilka isa saarsaaran leh, oo inta biijo ku leh, oo madoobaaday, oo kab camal u gubtay. Haa, kaas waa laga yaabaa inaa hesho, waa laga yaabaa inaa hesho. Marka nin qurux badan oo lacag lama helaysid haddaa adig gacantaada ku samaysanaynin. Ma fahanta? Marka muhiimadda waxaa waa adi inaad lacag yeelato. Maxaa kuu diiday? Adi inaad lacag yeelato maxaa kuu diiday? Normalaa rabaa. Normal maba jire. Nimanka laba leewa: mid fool xun oo lacag leh oo naag qabo, oo naag qumaye qabo weliba, oo dagaal badan oo ku xagxaganayso, iyo mid qurux badan oo mashaqayste ah oo iscadeeyo oo aad u jijilcan, oo haddii lagu haddaa adiga wax kugu dhacaan, "Alla ba'ayey, alla ba'ayey, baby, ba'ayey, ba'ayey, dhaawac baa soo gaara, ba'ayey, alla ba'ayey, nin ma jooga miyaa, nin meesha maka dhow miyaa?" ku dhahay lee heli kartaa. Labadaas wax u dhexeeya male. Yacni labadaas wax u dhexeeya ma jiro. Ma fahanta? Marka nin labadaas lee waa normal waaye iyo waxaas mid fool xunaa noo dhehe annaka normal waa. Deeqoo kale iska dhehe normal waay. Dantaadaa ku jirto inaa normal waaye dhehdi, because waa foolxun yahay. Laakiin marka adii shaqaysatid, choiceka adaa leh. Ninkaa rabtaa la heshiinay, midkaa rabtaa dooranay, ilaa ninka lacag ugama baanid, lacag waa haysataa, income waa kusoo galaa, dhaqaalo kusoo galaa, guraa ku degdegaysid ma jiro, degdeg ma jiro, lacagaa samaynaysaa, qof wax bartaa tahay, yah, easy. Gabadha waxay tiri, "Adi ma qurxoon tahay?" Dhibaatada jirta waxaa waa qaybta fahanka aabaloo kaa saaran yahay. Nin deeq u egaan ku dhaaba, nin deeq u eg jaadhuu waay. Deeq waa foolxun yahay walaal, jaadhuu waay. Jaadhuu mataqaana? Jaadhuu teeri nazal Jaadhuu ma fiirsanin no. Jaadhuu waxaa lahaa kuwa naarta kasoo xagaa baxa qof u eg. Yacni jaadhuu waxaa lahaa suxuunta duush, suxuunta duush, yacni qoom soo socda qof hordhac u ah aa jaadhuu la dhahaa. Quruxdeed ku aragna aniga. Bidda waa qurxantahay dhahda, danay leedahay. Dooliya u egtaa way dhihi kartaa xora, yes, because aniga waxyaabahaas oo kale waa jeclaa, waa ku raaxaystaa, wallahi waa ku raaxaystaa aniga. Midda kale, nin fiiri, nin qurux badan oo markii adiga lagu soo weeraro "Bacayey, dad noowaca, talkey talkey" dhahayo, waxaa ka fiican jaadhuu ku difaacayo, kuu dhimanayo, dhaqaalo ku siinaayo, ku quruxsanaayo, kartid, yani dadnimadaada yaqaano, masabkaaga yaqaano. Mideeda kale, nin foolxun waa romantic. Nimanka foolxun hala shukaansado, waa very romantic. Halka gabar ay helaan, Ilaahay lee kaa reebi kara nin foolxun, Ilaahay lee kaa reebi kara mee weligiis ma kaa harayo. Lacagna wuu ku agdhigaa, lacagna wuu ku agdhigaa, yacni wuu kuu dhimanaa. Nin foolxun Ilaahay lee kaa reebi karo, Ilaahay basaa kaa reebi kara. Macnaha hadduu ku jeclaado, tii lacageedna wuu kuu soo shaqeynaa, tii nolol aheedna wuu ku agdhigaa. Laakiin nin bacyee dhahay ha igu guursan ani oo hadhowtina haddii xaaladda laba cunug la dhaho, laba cunug, saddex cunug aad dhashiin, oo xaaladda oo yaaba dukaan qasqas oo ka shaqeynaa, bacdaan $5 waaye, bacdaan qasqaska $5 waaye oo ku dhaha. Take your time, the choice is yours, okay? The choice is yours. Ninkaa guursanaysid haddaa rabto inuu noqdo nin karti leh, nin nolosha u kuftay, nin lacag haysto, haddaa rabtid dadka oo maalqabeenka inaad wax ku darsatid, maalqabeenka xaggee laga helaa? Ninka maalqabeenka guriga ma kuugu imaanayo dee. Ninka maalqabeenka gurigaaga ma yaqaano. Xaggee lagula kulmaa dadka lacagta haysto? Suuqa, meelaha ganacsiga. Haddaa gabar qurux badan tahay oo meelaha ganacsiga ka shaqaysatid oo adoo shaqaysanayo oo ku arko, dee nin qurux badan, nin waxaa helaysaa lacag leh. Laakiin waxay rabtaa iyadoo guriga fadhiso oo lugihii barareen, lugihii ee dhahaysa kub waaye, ee rabtaa nin lacag leh inuu guursado. Xaafadda kan ugu saaqidsana ku guursanaya. Xaafadiina mashaqaystaha ugu weyn aa arooseyno. Big me yaa noqonaya, big me Allah yaa i arooso aa kaa imaanayso. Intaa kula kulmaya ninkan lacagta leh, intaa isku arkaysin? Ilaa ninkan lacagta leh suuqa ma taagtaagno, meelaha ma taagtaagno. Ninka lacagta leh suuqa joogaa, ganacsado waaye. Gabadha markay meelaha ganacsiga ka shaqeynayso oo dukaan ka shaqeynayso oo goobta shaqada ay tagtaa, nimanka lacagta lala kulantaa ee nimanka lacagta la isbartaan. Kabacdi markaasaa nin lacag haysto aa guursanay adigoo shaqaysto. Hadhowti ninka gorgortanaa la gelaya, waxaa leedahay: "Fiiri, aniga nin waa shaqaystaa, haddaa lacagta aan ku shaqaysto isoo siinayso waa fariisana, laakiin guri makuu fariisana." Ninkaa isku sii macnaynayaba noo adi cusbay caleena isku dardaree noo xoogaa cusba yaraa fash fash isku siine, dhanaana iska dhigay, yani barax ma iska dhigaysid. Waxaa dhewraa aniga niyo guur diyaar muu yahay camal noo. Nimanka koo markay ku bartaan ku adkee. Nin haddaa rabtid inuu kugu waasho waa lagu adkeeyaa. Guur diyaaru mihi, mise arki karno. Adoo raba xataa isku adkee. Waxaa dhadaa: "Mise arki karno, guur diyaar muu ihi, walaalo, inaa wax bartaa rabaa, mustaqbalaa leeyahay." Xataa hadduu lacag leeyahay wuu kuu dhimanaa no wuu ku nimanka way neceb yihin waxayse heli karin. Nimanka aad u neceb yihin waxayse heli karin. Nimanka waxay jecel yihin waxayse heli karin. Waa kaasoo daba lacaguu ku siinaa, wuu kaa daba dhareeraa, guriyuu kuu gadaa, gaariyuu kuu gadaa, war wuu kuu dhimanaa. Laakiin miday arkaya xoogaa gar leh oo lacag yar haysto, miyay rabtaa aboohaa, shaqada xataa iska dayhaa, cuntadaa kuu karinaa, qadaamad maa u noqonaya ninka? Qadaamad maa u noqonaya? Yani ninka qadaamad maa u noqonaya? Isla markiiba daa cuntadaa kuu karina, adi noo soo shaqee, adi noo soo shaqee aboowe, adi life aboowe. Haa, saddex markaa dhasho mid kale lagaa daba keena, ninka lacag haystaa ya. Laakiin ninka marka hore buur isi saar, adi diyaar ma ihi, guur ma rabo walaalo, waa yarahay ya, yani waa yarahay, ma gaarin waxaas, walaalo iga dhaafa, ilu goynin, mustaqbalkayga ha iga hor istaagin, mashquula ahay, taleefonka laba jeer ku dhegeyso. Nimanka naagaha saas ku sameeyo, Ilaaha ku dhaarta, waa u dhintaan no, waa u dhintaan. Nin wuu neceb yahay wuxuusa heli karin. Nin aad uu neceb yahay wuxuusa heli karin. Lacag kastoo ku bixina soo ku helo, shuruud kasta wuu kuu fulinaa soo kuu helo.
Xaqiiq waay, gabdhaha qaar way ogyihin, way yaqaanaan, laakiin inta badan gabdhahena way yaryariin, experience ma lahan. Nin Soomaaliya gaari ma gada ah. Habeendoodii aa maqlaaya dacwad ka taagnay TikToka, gabar garooba oo ilmo soo dhasho oo gymka tagto oo qurux badan oo aad u qurux badan baa nin wuxuu u gaday dheeman $15,000 joogo, $20,000na cash u siiyey. Nin Soomaaliya wax ma gada. Dacwadda qolka Daahir Cali Sow ka socotay, ani si fiican waa ku raaxaysaa, gambar aa ag dhigtay, because waxaa raba gabadha saas loo sameeyey inaa arko. Ani waa taqaanin war walba negative-kaa raadiyaa mogta. Yaa ku yidhi marka nin lacag ma bixiyo? Gabadha garoobay ahayd, ilmehey soo dhashay, ilmehey haysataa, $15,000 dheeman ugu gada, asiga weligiis ma guursanin, $20,000na cash uu siiyey. Kabacdina waxay tiri nin kuma guursanaya, taleefonka block ay saartay. Haye, ninka Soomaaliga lacag wuu bixiyaa, adiga laakiin aqli ma kuu fadhiyo, because gurigaa dhex fadhisaa, hooyada ayaa dhibsatay, adeega lagu diraya dhibsatay, walaalaha ayaa dhibsatay. Ilaahow maa lagula hadlo, ilaahow muu hadlinku dhaho waa ku rabaa, ayadaaba nafta u keenaysaba. Goormee is arooseynaa? Aniga waraa ciddaa nafta ii keentay, ciddaa maalin kasta way ijukeysaa. Walaalo, gurigan goormee iga wadeyne? Walaalo, gurigan goormee ka baxaa? Ee ninka adaa isku jijilciyabe, ninka adaa dhulku isku dhigabe, madaxay ka gale. Waa la soo buriyey, banaanka gurigaa joogaa. Ho walaalow, arooska naga soo dedeji walaalow. Yacni ma nasan karta, ma sugi karta xataa. Yacni xasilkay ku sugi laheed xataa mala noo. Yaa kula hadlay ka taagan tahay ilaa guriga iska dhex fadhisaa, wax ma qabato, waa hopeless, hopeless waay, rajo male macnaha. Yacni rajo dhan ma jirto gabadhi. Marka waa la guursanaa, waa la soo doonanaa, guri joogtaa noqona. Haye, ma sugta meerlaay hata ma garata. Marka aniga dabeecadiin dhan waa xifdiye, waa aqaanaa. Waxaan inkaga digayana waxay tahay inaad god ku dhacdiin, ma fahant? Isku daya, isku daya nafsadaada inaad qiimo u yeesho. Give yourself value. Nafsadaada qiimo sii, nafsadaada qiimo u yeel, meel iska soo saar. Ceeb miya? Ceeb miya meel iska soo saar? Ii sheeg, ceeb miya inaan ku dhaho meel iska soo saar? Ceeb miya inaan ku dhaho jirkaaga quruxdiisa ka shaqeey? Ninkaa jirna ku dil, jirna ku dil kuna adkay, noo jirna ku karbaash kuna adkay, gacantan isku hay. Meeshan waxaan ka salaamaa gabdhaha reer waqooyiga, waa idin kala gurguraa. Meeshan waxaan ka salaamaa gabdhaha reer waqooyiga. Alla, gabdhaha reer waqooyiga caadi mua, gacanaa u taagaan. Gabdhaha reer waqooyiga intay gabar tahay inay cayisho ma ogolo. No, gabdhaha reer waqooyiga la saaxiiba no. Waa idin salaamay gabdhaha reer waqooyiga. Gabdhaha Somaliland intaan ka salaamaa, inay cayisho ma ogolo. Markii la aroosayana ninka lacagta adduunka ka qaaday. La saaxiiba gabdhaha, la saaxiiba gabdhahaas, gabdhahaas aqli ka korarsada nimayo. Haddaad tale iga qaadanaysiin, inay cayilaan ma ogolo. Guriga dhan waa laga caynaa, waanaa buuroy buuro waar waxay tahay midda buuran ma la shukaansanaya xataa hadday buurato, no, ma la shukaansanaya xataa hadday buurato. Naa buuroy buuro dee buuro alla midi buurneed, meeda midi buurneed. Reer waqooyiga waa runtii oo dad ah oo dhar loo geliyo, waa runtii. Hadda mid waxaa jirta oo TikToka soo gasho, waa qof weyn waay, laakiin way caayaan, na hebla buuroy, na buuro, inta usoo fuulaan TikToka, na hebla buuroy buuro, sidee taa buuro, maba qariyaanba inay cayilan tahayba, ayaka maba la ahanba caay, caadi way kugu salaamayaan. Na hebla buuroy, naa midi buurneed, ana waa tii buurneed de, aa buuroy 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 kaale de buuro. Annagana koonfurta maxaa dheena? Kushkushiina. Aawa qofti doolshaha ahayd, kushkushta ahayd? Aawa qofti kushkushta ahayd? Aawa qofti oo yaa isku, yacni isku si ma u fakaroonabo, yacni isku nooc ma u fakareyno. Ya bajaqdi aawe? Yani gabadha xataa hadii jilanta laa, bajaqdi aawe? Qofti oo kushkushka ahayd aawe, oo nacnac camal ahayd?
Qofta biscuitka u ekeed aawa Allah, qofta xalwo xalwada u ekeed fiiri catuuti Allah. Laakiin xagga waqooyi haddaad tagtid, naabuuro aa midda buurneede, aa midda keliyaha weyneed meeda naabuuray naanoo baneede, midda buurade maxay laqdade buurada naanoo banee, naanaga banee, buura iyo buurada kala jirta. Meeshaas qofka cayilan waa ku dulman yahay. Yacni qofkii cayilan waa ku dulman yahay xagga ya. Xataa hadduu wiil uu yahay u cayilaya, arya buurani, arya buurow, ar buurow, ar jeex maroodiyo, jeex maroodi, arye, ar jeex maroodiyo, ar kumeede, waxbuu laqlaqayaa de, arye jeex maroodi, ar kumeede, niyo kumee. Inay caayeen ma umaleeyaan, yacni inay caayeen maba umaleeyaanba. Qofki wuu isnacaa marka, ilaa qof walba wuxuu leeyahay ar midka buur, ar midka buuran de ka sikade, midka buuran de, ar yuuna ku buuranayna ka sikade, midka buuran. Buurnida baa xagga waaba la isku caayaaba.